Bismillahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horreyn, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa maanta isugu keenay madashan qiimaha leh. Waxaanu salaamaynaa oo aynu soo dhoweynaynaa madaxda sharafta leh ee uu ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maayar ku-xigeenka caasimadda, istuwaha wasaaradda deegaanka, guddoomiyaha degmada Bulxaar, guddoomiyaha cusub ee degmada, cuqaasha iyo odayaasha salaadiinta iyo haweenka qiimaha badan leh ee wixii ay hawl hayeen oo dhan u soo dhigay inay nagala soo qayb galaan xafladdan. Aad baynu u soo dhaweynaynaa cid kasta oo aan iloobay ama aan ka tegey oo igu horreeyaan ciidanka iyo martida kale ee faraha badan leh. Qof walba waxaan ku salaamaynaa kuna soo dhaweynaynaa meeqaamkuu leeyahay. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ka mahadnaqayaa qof kasta oo halkan ka hadlay oo magacayga xusay. Waxaan leeyahay wanaagga iyo kelmadda wanaagsan. Kolley ibni aadamku waxay yidhaahdaan ama waaba diiniyane, qofkaan Ilaahay qofkaan ibni aadamka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Waan idinka mahadnaqayaa kelmad kasta oo wanaagsan oo aad ka tidhaahdeen deegaanka, degmada iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Markan intaa ka soo gudbo, ee kolley sunnaha dowladnimo ayay ku jirtaa in maalinba cidi ay xilka ama mas-uuliyadda meel qabato. Ee runtii waxaan soo dhaweyneynaa marka koowaad haddii aynu nahay deegaanka degmada Daarusalaam oo aan anigu ka mid ahay dadka degan, guddoomiyaha cusub ee degmada Yaxye Cabdi Buraale oo leeyahay soo dhowow. Muddadii kolley dhowr jeer waa laga yaabaa in dee dadku inta ogina way og tahay, inta cusub ee waxa weeye waagaasmuhu ugu horreeyana waxaan u sheegayaa degmada waa markii saddexaad ee aan wareejiyo, waa markii saddexaad ee aan degmada wareejiyo. Muddadaan joogay kolley wax badan baa degmada waxa weeye ka qabsoomay, wax badanina way u dhiman yihiin oo waxaynu ognahay in wax dhammaystiran ee adduunyadan aanu jirin. Qof walba meel buu soo gaadhsiinayaa, meesha uu soo gaadhsiiyey qofka kale ee ku xiga ayaa ka waxa weeye ka sii qaadaya. Waxaynu ognahay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland lix madaxweyne ayaa soo maray. Lixda madaxweyneba sawiradoodii waa kuwa halkaa ku yaalla. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay oo waxa weeye madaxweyneyaashaasi ay isku soo dhiibayeen inuu midiba midka kale. Madaxweyneyaasha dalka soo maamulayey waxay ku yimaadeen waa qorisu dhiib, madaxweyneba madaxweynuu bedelayey, madaxweyneba madaxweynuhu horumarkii waxa weeye halkii uu soo gaadhsiiyey uu ka sii qaadayey. Waxaynu rajaynaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu isaguna halkii madaxweynihii hore oo u dhigay iyo meel ka sarraysaba inuu gaadhsiin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaa la soo gaadhayo waxa weeye maamul degmo, waxaa loo baahan yahay in si hufan oo calool furan la isugu wareejiyo mas-uuliyadda la hayo si waxqabadku uu u fududaado. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad. Muddadaa aan joogay imka u dambeysay 2 sano, waxaan la wareegay xilkan 30-kii bishii sideedaad 2023-ka. Maantana waxaan wareejinayaa degmada Daarsalaam 2025-ka bisha sagaalaad 24-keedii. Waa muddo ku siman 2 sano oo ay dheer yihiin waxaan bilgaadhayn. Muddadaa labada sano ee aan joognay kolley waxyaabihii noo qabsoomay un baan doonayaa inaan haddii Ilaahay idhaahdo inaan ku koobnaado, inaan ku koobnaado haddii Ilaahay idhaahdo. Labadaas sano waxaa noo qabsoomay inaanu waxa weeye dhisnay iskuulka ku yaalla Ilinta Dhexe oo dugsi hoose dhexaa oo duunsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey oo roobab waaweyn oo laxaadi Ay baabiyeen. Hadalkii guddoomiyaha degmada Bulxaar waxaan jecelahay in la weelayo oo deegaanada la gaadhsiiyo waxa weeye maamulka ama waxqabadka. Iskuulkaasi wuxuu xidhnaa muddo aada u dheer, maanta se uu inoo furaya, uu inoo shaqaynaya haddii aan la idhahdo wixii xagga wasaaradda kaga xidhan marka laga yimaado. Sidoo kale waxaan soo kordhinay muddada 2da sano ah inaanu dhul cayiman oo dhisan oo deyr ku xidhan yahay oo sugan aanu ku wareejinay maxkamadda degmada, oo iyaduna iminka ku xigta xaruntan maamulka degmada, iyaduna u baahan haddii aan la idhaahdo in halkaa waxa weye laga sii kordhiyo oo waxa weeye la sii weyneeyo insha Allah inta ka dhiman. Waxaa kaloo oo degmada aanu kusoo kordhinay intaa inaanu weyneynay oo dayactirnay biyaha magaalada oo markii hore ka yaraa intan ay maanta yihiin, iyadana waanu soo kordhinay. Sidoo kale waxaa horumarka ugu horeeya waxyaabaha kaabayaasha la idhaha oo waddooyinku ay ugu horeeyaan. Waxaa degmada iminka kusoo socda saddex waddo oo ka soo gelaya waxa weeye magaalada Hargeysa ama caasimadda. Saddexdaa waddo mid waxay martaa jihada bariga oo waxay ka gelaysaa waddada 200 ayay kaga soo dhacaysaa oo waxay toos u tegeysaa ilaa Ceel Sheekh, oo waa waddo toosa. Waddadaa waxaa ka shaqaynaya guddida Dawga Cad oo iyagu magaalada Hargeysa ka soo bilaabay, laakiin qorshaheedu yahay inay gaadhsiiyaan ilaa Ceel Sheekh. Waxaan uga mahadnaqaynaa waddada oo qeyb weyn ku leh si gaara qof ahaan maayar ku-xigeenka caasimadda Khadar Nuur, oo runtii aan aada uga mahadnaqayo sidaa wanaagsan ee ugala shaqaynayo guddida. Marka laga yimaado gudaha Hargeysa, waddadaasi inta ugu badan iyo waxa weye dhulka ay maraysaa waxa weeye waa dhulka waxa weeye degmadu ay xukunto. Waxay fududayn doontaa wax kasta oo adeega oo Hargeysa waxa weeye loo tegayo iyo wixii Hargeysa ay kasoo uga soo adeegayaanba waxa weeye dadku ay uga soo adeegayaan deegaanada. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo socota waddo iyadu ka soo bilaabmaysa kantaroolka degmada Daarasalaam iyo Hargeysa u dhexeeya oo soo toos u imanaysa xarunta degmada. Waddadaasi way dhaafaysaa Daarasalaam, waa waddada halkaa kaga dhici doonta haddii aan la idhahdo mustaqbalka waddada loo qorsheeyey inay isku xidho Saylac iyo Boorama marka la joogo Fardalagu xidh. Waa waddada toos u tagta, waxay martaa degmooyin badan oy Daarsalaam ka mid tahay, Agabar ka mid tahay, Calixaydh ka mid tahay, ilaa Garbadadar. Sidaasay markaa waddadii kale ee la qorsheynayey waxa weeye ugu dhacaysaa. Waxaan ka rajaynaynaa dadka deegaanka iyagoo isku xidhan in waddadaa waddadii lala doonan lahaa waddada degmada dhex maraysa ay tahay, oo qorshe midaysan aynu ka yeelanno si aan waddadaasi aanay keliya ta ugu adeegin wixii galbeed inaga xiga oo ay noqoto wadda innagana, maadaama gaadiidkeenna gebigiisiiba uu halkan marayo, inaynu qorshaha ku darsanno haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa jirta waddo saddexaad oo iyaduna degmada soo gelaysa oo xagga biyashiinaha ka soo gelaysa oo iyaduna imanaysa deegaanka biyo soo saarka Geedeeble, oo ah runtii halbowlaha ugu weyn ee waxa weeye caasimaddu ay leedahay. Waddadaana dowladda hoose Hargeysa oo maayar ku-xigeenku inagala joogo ayaa wada. Insha Allah iyaduna Ilahay idinka way fududaan doontaa. Inta innaga inaga khusaysana wixii ay ku darayaanna way ku dari doonaan, wixii deegaan ahaan iyo degme ahaan aynu kaga qayb qaadanaynana waa laynooga fadhiyaa. Dadka waxa weeye haddii Ilaahay idhaahdo deegaankana wax badan baa laga rajeynaya inay ku kordhiyaan. Waddada laga soo bilaabo kantaroolka dhexe waxaa dhisan iminka oo carakaawadu taallaa qiyaas ahaan in 4 kilomitir ku dhow. Waxaynu uga mahadnaqaynaa shirkadda MSG Group iyo mulkiilaheeda Maxamed Aw Siciid Geedi oo isagu isku xil saaray inuu waddadaa inta lagu soo gaadhayo inuu keligii sii wado. Waddadaasi tacab badan buu geliyey, barbilow fiican buu sameeyey. Waa nin deegaankaa oo degmada degan oo runtii sida la sheegay waxqabad ka ballaadhan intaa deegaanka kule. Ardayda maanta madrasadaha uu waxa weye MSG Foundation laga waxa weeye muxuu ahaa ee laga maamulo, waynu ognahay saddex waxaa ku yaalla halkan macad ama madrasadooda waaweyn. Waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen deegaanka waynu ognahay. Ninka khayr badan baynu Ilaahay uga baryaynaa, waanaynu soo dhaweynaa wixii kale ee uu inagu soo kordhinaya haddii aan la yidhaahdo. Isagana aad baynu u mahadnaqaynaa. Deegaankan aynu joogno runtii waxa weeye dad fara badan aada uma yaqaanaan marka la eegayo xagga biyaha.
Degmadani waa degmada ay ku tiirsan tahay magaalada Hargeysa guud ahaan marka la eegayo xagga biyaha, ama degmooyinka la qorsheynayo ama deegaanada laga qorsheynayo in mustaqbalka dheer laga waraabiyo waxa weeye caasimadda. Waxaynu ognahay dhowaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu xadhigga ka jaray dhaamkii ugu weynaa dalka oo waxa weeye deegaankan laga hirgeliyey ee Kalqoray. Wuxuu inoo jiraa waxaan masaafo ahaan gaadhayn 5 kilomitir, waxaan ka badnayn buu inoo jiraa. Runtii maalintii madaxweynuhu xadhigga ka jarayay dhaamka in badan lama xusin waxa weeye deegaankan iyo degmadan roolka amba waxa weeye waajibaadkii intii dhaamkaasi uu socday waxa weeye ay ku lahaayeen. Ee runtii waxaanu islahayn mas-uuliyiintii halkaa ka hadlaysay way soo dee waxa weye way sheegi doonaan qiimaha deegaanka, laakiin waxaad yar moodeysay in waxa weye number dadkii faraha badnaa ay wax badan layloobay. Waxaynu u mahadnaqaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo isaguna lafdhabar u ah mashaariicda waaweyn ee degmada ka socota oo ugu weyn yahay dhaamka imika la dhisay. Waxaa kaloo iminka ceelashii hore ee degmada ka qodnaa ee magaalada Hargeysa biyaha laga siin jiray lagu kordhiyey lix ceel oo lixdaba maalintii dhaweytolo isu xidhkooda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo dhagax dhigay. Iyaguna waa horumar waxa weeye deegaankeennan iyo waxa weye caasimadeennii inoogu soo kordhaya haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama ay caasimaddu tahay halka keliya tay dadkeenu ay ku urursan yihiin. Abaalkaana sidii ay odayaashu sheegeen waxaanu ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo wixii madaxdii ama madaxweynayaashii hore ay deegaanka ku soo celiyeen iyaga waanu uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha cusubna haddii Ilahay idhahdo waxaanu ka rajaynaynaa wixii aanu tabayno ee ay dowladdu awooddeeda ah iyaduna inay kusoo kordhin doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Una baqi mayno in waxa weeye deegaanka wax lagu soo kordhin waayo. Sidoo kale waxaa socda mashaariic fara badan oo lagu horumarinayo beeraha oo hay-adda Islamic Relief iyaduna ay ka shaqaynayso. Mashruucaasi waxa uu la shaqeeyaa 145 beerood oo waxa ku yaalla degmada, weliba dooxyadan hareeraha ka xiga. Waa mashruuc aada u ballaadhan. Sidoo kale waxaa dhowaan dhismihiisu u dhammaaday oo aan filayaa in xadhigga laga jaray ee aan xadhigga laga jarin waxa weye xarun cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta daryeelka jiitaha ee ku taala deegaanka Geedeeble. Xaruntaasi waa xarun weyn, waa mustaqbalka meelaha la doonaya haddii aan la idhaahdo in waxa weeye ay noqdaan meelaha loo dalxiis tago. Xaruntaasi waxaa lagu baran doonaa xanaaneynta iyo waxa weeye muxuu ahaa ilaalinta harimacadka. Xaruntaasina waa xarun weyn. Muddada aan joognay kolley waa laga yaabaa in waxyaaba fara badan oo lilownay inaanu ku soo darno ay ka dhiman yihiin waxyaabihii ka qabsoomay deegaanka. Dayactir aanu ku sameynay saldhigga xarunta degmada ku yaalla iyo hagaajintiisa wixii ka dhimanna insha Allah, waxaa la yidhi adduunyadu waa sagaalo ma tabarowdo, intii ka dhimanna insha Allah awooddiisa waxaan rajaynaya inuu ku kordhin doono walaalkay Yaxye Cabdi Buraale, guddoomiyaha cusub ee degmada Daarusalaam, oon si kal iyo laaba ugu soo dhaweynayo degmada. Waxaan jecelahay, hadalka waan ku dheeraaday, kelmadda u dambaysaa waa mahadnaq. Aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa wanaagsan eed xafladda uga soo qayb gasheen, sidaa wanaagsan ee waxa weye aad ii dhiirigeliseen. Wixii intaa dheer waxaan jecelahay haddii Ilahay idhaahdo madasheeda iyo goobteeda inaan ka odhan doono haddii Alla qadaro. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.